Kulan wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada shabakada wararka 24. Qodobada idiin haysana waxaa ka mid ah: maxaa kasoo baxay kulankii ay yeesheen golaha shacabka iyo qodobo muhiima oo looga hadlay. Taliyaal uu magacaabay madaxweyne Farmaajo oo xilka la wareegay iyo sida ay ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab. Ciidamada xoogga oo deegaan ka tirsan Shabeellaha Dhexe ku dilay madaxii deegaankaas iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi weeraro lagu qaaday oo lagu dilay. Dowladda Soomaaliya oo beenisay warar laga faafiyey kiiska badda oo wakhtigan cirka isku sii shareeray. Gudoomiye gobol oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ilaaladiisa oo lagu dilay howlgal qorshaysnaa. Maamulka gobolka Banaadir oo xiray xarumo si sharci darro ah dadka loogu adeegi jiray xilli ay direen digniin culus. Intaasina daawadayaal waxay ahayn qodobadii ugu doorka roonaa ee xilligan idiin haysay shabakada wararka 24. Haatanna isagii oo fidsan. Aan ku bilowne golaha shacabka. Kulankan uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa ugu horeyn cod loogu qaaday xubin magacaaban oo ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 143 mudane, waxaana lagu meelmariyey kadib cod loo qaaday Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Dhammaan xildhibaanadii ka soo xaadiray kulanka ayaa cod rabitaan ah ku meelmariyey xubintii ka bannaanayd guddiga doorashooyinka qaranka inuu buuxiyo Aadan Cabdinaasir Maxamed. Intaa kadib xildhibaanada ayaa u gudbay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dakhliga. Sidoo kalena waxaa horyaala dib ugu soo noqoshada akhrinta miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2019-ka, iyadoo xildhibaanada loo qeybiyey axdiga ilaalinta hanti dhaqameedka xiliyada colaadaha. Munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guute Maxamed Cali Bariise, iyo taliyaha ciidanka dhulka, sarreeye guute Cabdi Xamiid Maxamed Dirir, ayaa ka qabsoontay hoolka wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil iyo wasiiro, taliyaal ciidanka xoogga dalka, sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa uga mahadceliyey shacabka sida ay ciidanka uga gacan siinayaan howlgallada ay kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab oo xilligan ay dagaal faraha looga goobtay ay kula jiraan. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray ciidamada xoogga dalka iyo sida uu hadda yahay iyo qorshaha xige ee wasaaradda gaashaandhigga ay ku taamayso in ay qabato. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xilligan dagaal xoogan waxa ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, kaasi oo looga xoreynayo dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ku dilay gudoomiye gobol oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ilaaladiisa, xilli ciidamadu ay sheegeen in ay ku guulaysteen howlgalkaas ayna kusii raad joogaan kuwo kale oo ka tirsan kooxdan dagaalka kula jirta ciidamada Afrika iyo kuwa Soomaaliya oo iskaashanaya. Dhinaca kale, Al-Shabaab weli kama hadlin howlgalkan la sheegay in ay ciidamadu ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo amiirkii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baadigoob ugu jira ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dalka looga xoreynayo hadalkii uu madaxweyne Farmaajo sheegay markii uu talada la wareegay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan kusoo qaada ciidamada dowladda ee ku sugan Shabeellooyinka, xilli ay qaraxyo iyo ismiidaamin ay ku qaadaan ciidamada kala duwan ee dagaalka xoogan kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab. Maalmihii dambe ciidamada dowladda ayaa waday howlgallo ka dhana Al-Shabaab, waxa ayna ku guulaysteen in ay Al-Shabaab kala wareegaan goobo badan oo ay hore ugu sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaana waxa ay iska caabin ku sameeyaan ciidamada kala duwan ee Afrika iyo ciidamada dowladda Soomaaliya kaashanaya, kuwaasoo dagaal xoogan kula jira. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer isku dayay in ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gaadmo ku sameeyaan xilli ay iska caabiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu albaabada isugu dhuftay xarun lagu sameynayay dukumentiyada been abuurka, taasoo ku taala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Xaruntaasoo ku taala agagaarka isgooska lambar 4 ayaa waxaa tegay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahad Alle, waxaana maamulka gobolka ay sheegeen in lagu sameynayay dukumentiyo been abuur ah. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahad Alle, ayaa sheegay in xaruntaas ay isticmaalaysay dukumentiyo been abuur ah oo ay ku dhegan tahay warqada gobolka Banaadir. Si kastaba ahaatee, maahan markii ugu horreysay ay maamulka gobolka Banaadir soo qabqabtaan dad warqadaha been abuurka ah ku shaqaysta, iyadoo ay jiraan meelo badan oo lagu sameeyo waxyaabaha been abuurka ah ee ay dowladda hoose xaq u leedahay in ay ka haqabtirto shacabka Soomaaliyeed ee meelahaasi u doonanaya warqadaha been abuurka lagu sameeyo. Warkii oo aad kala socoteen shabakada wararka daawadayaal, waa naga inta. Haddii aanu subscribe kuu saarnayn, fadlan subscribe saaro, rukumana gambaleelka si wararkiiyo warbixinada halkan soo gelino aad u heshid.